Aada iyo aad baan uga xunnahay ciidamadeedii qaranka ee noo dhimanayay ee sida howyar loo dilay. Aada iyo aad baan uga xunnahay, tacsidana wada qaybsanayna. Habeen iyo maalina waa noo oyn intay dhinteen, waa noo.
War annagu ma noolin, war waanu jabnay, ma noolin. War ragga hana laga qabto, war ragga hana laga qabto.
Waxaan soo dhaweynaya ciidankan aqoodooda aragtaan, intaasoo nin baa xaysa nooga yimi. Waan ku soo dhaweynayaa, niyad baan dhisanaa. Soo dhawaada baan leenay. Gurigii waa timaadeen, waa tashateen, go'aan baa qaateen. Ku soo dhawaada baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Allahu akbar, allahu akbar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa kuwa saraakiishii ciidankii loo soo dhiibay aan ku wareejiyey, sarkaal Culujoog iyo sarkaal magaranaysaa Maxamed Cali ayaan ku wareejinay ciidankii. Ciidamo kaloo badanna way soo socdaan, ilaa galabta inay soo galaan baa loo yaabaa. Saas ayay u soconaysaa hawshii.
Hoogayey baayey, carwiilasheeni way dhammaadeen. Ciidankii qaranka, ciidankii qaranka waa loo ooyi doonaa. Ciidankii qaranka way dhammaadeen. Baroor diiqda wadha meel walba, isbitaal walba oo maanta ku yaala Hargeysiya, Burco ku yaala iyo weliba Caynabo iyo Oog ku yaala, baroordiiqdiyo oohinta hooyooyinka Soomaaliyeed baa isqabsaday. Meel walba oohintaa isqabsatay. Waxaana sabab u ahaa dagaalkii shalay iyo daraa dhacay. Wuu ka duwanaa dagaaladii horay uga dhacayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal qorshaysan, dagaal loo diyaargaroobay, dagaal istiraatiijiyad casri ah, dagaal waxaa weeye quwad ay gashay ayuu horta ahaa. Waxaan rabaa halka inaan ku dul istaagno, wax ka dhahno dagaalkii shalayto. Khasaarihii horay aan u baahinay maxaa ka soo cusboonaaday? Dhaawacyada intay tiradooda dhan yihiin? Oohintan isbitaallada qabsatay maxay yihiin? Hooyooyinka naftirkooda Soomaaliyeed ee waxa weeye wiilashooda dabka lagu soo shubay, inaa iyaga naftirkoodana fariin u dirno. Maanta magaalada Laasacaanood iyo xaalka guudna aan dul marno, insha Allahu tacaala, iyo xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Laasacaanood saaka ay ku waabariisatay, iyadana waan dul istaagaynaa. Waxaan qeybta ugu dambaysa kaga hadli doonaa jabhad maalmihii ugu dambeysay baan ka hadlaynay, jabhaddii Buurta Gacan Libaax ee Dulmidiid. Iyada naftirkeeda sidaad arkayseenba ciidamadii ugu badnaa oo kasoo goostay kuwa militariga ayay soo bandhigeen. Maalin walbana ciidan baa soo goostay soo bandhigaan. Maxaa ka jira ciidamada ay soo bandhigahayaan? Maxayse tahay sababta aysan tallaabooyin u qaadin wiiggii lasoo dhaafay ama asbuucii lasoo dhaafay? Waynu dul istaagaynaa, insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, like-ta dhankas iyo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga si uu meel dheer u gaadho. Like-ta ha hilmaamina, aragtidiina waa noo muhiim. Haddaa rabti mucaarad ahow, ku qor waxaad rabti meesha, insha Allahu tacaala. Waynu eegeynaa aragtidaada iyo waxaad soo qorto. Haddii wax laga bedeli kara waxbaan ka bedelaynaa, haddaan waxba ka bedeli karinna waxa weeye waxba aanu kagaaga qaban karin, laxawa ku hayana sidaas ayay ku ahaanaysaa, u daynaynaa, insha Allahu tacala. Laakiin iska soo qora waxaad qoraysaan. Aynu ku bilowna. Dagaal adag baa shalay dhacay oo ka dhacay magaalada Laasacaanood. Maalintii ka horreysayna dagaal baa dhacay. 2 maalmood oo xidhiidh ah oo maanta aysan ku jirin waxaan ka hadlayno ayuu si toosa dagaal foolka foola oon waxba laysku reebanin oo nin walba iyo hubkiisi uu watay uu waxa weeye ka kale kala hortegay ayaa horta duleedka Laasacaanood ka dhacay. Dagaalkii shalayta aan ku gaabsanne, waxaan hornaantii shalayba la xaqiijiyey inay geeriyoodeen 44 ka mid ah ciidamadii Somaliland, oo dhinaca Somaliland 44 isla shalayba ay daysay naftu. 44-taa waxaan sheegnay, hore u sheegnay inuu ku jiray taliye sare ama gaashaanle Baashi Maxamuud say, waxaa weeye Maxamuud Xaaji inuu ku jiray baan sheegnay. Taliyayaal ilaa iyo shan kalena ay meesha ku dhinteen, laakiin inta aan sheegnay qabiiladooda ee la xaqiijiyey ayuu Baashe ka mid ahaa. Askartii qabiiladooda la xaqiijiyey ayuu Baashe ka mid ahaa inta badan, laakiin qabiiladooda weli lama xaqiijinin oo dadka madaxa iyo maxay kaga dhacday, waxa weeye meelaha halisay kaga dhacday oo markaas aan si fiican loo garanaynin intii la gartay, laakiin muuqaaladeena hore dib uga daawanaysaan. 44-tii haddaba maxaa kasoo cusboonaaday? Waxaa kasoo cusboonaaday 11 dhaawaca ka mid ahaabaa dib u geeriyootay oo ku geeriyootay isbitaalada. 55 bay hadda maraysaa inta la xaqiijiyay waqti xaadirkan oo gelin hore ah. Intaabay horta dhimashadu maraysaa. Waa dagaalkii shalayto. Dhaawacu Shalay waa kaan isla sheegnay in ay 70 iyo xoogaa ay ahaayeen, 122na loo xaqiijiyey in dhaawaca guud uu ahaa markii lagu daro 15-kii ama 14-kii dib, waxaa weeye, waxaan ka wadaa 11-kii dib ka geeriyootay markii lagu daro. Maanta isbitaal walba, sida hooyooyinka inii muuqata, social media meeshaad ka istaagtaba, hooyo calankii Somaliland huwan baa ooynaysa oo le wiilashii baa naga dhammaaday, wiilashii baa la laayay, wiilashii baa sida la yeelay, inta kale way dhammaadeen, ciidamada qaranka waa loo ilmayn doonaa. Anaaba ooyeyba. Waa hooyo Soomaaliyeed, kuma diganahayo, waa hooyo Soomaaliyeed, kuma diganayo, laakiin wiilashooda meesha ay ku dhinteen iyo waaqica ay ku dhinteenba waxa weeye waa waaqic aysan waxba xataa ka horreynin, waxba kama horeeyaan, waxa ka horeeya male. Waxa weeye ifkana waxay ku cuneen olol, aakhirana haddee xaalkeeda Ilaahay baa garanaya. Laakiin waaqica hadda ay taagan yihiin iyo sida ay u dagaalamayaan iyo meesha ay ku dagaalamayaan, ujeeddada ay u dhimanayaan, ujeeddo saxan ma aha oo ujeedooyinkii jannada lagu gelaya ma aha, aan inii bayaamiye. Marka maanta baroordiiqda meel walba taagan. Horta khasaaraha intaa la eg baa nimankii shalay soo gaadhay. Toddoba gaadhina waa laga gubay oo waxa weeye waa laga gubay, maxaabiisna waa laga qabtay, oo waxaa ciidamada SSC ay sheegeen inay toddobo waxa weeye ay ku qabteen galinkii hore, laba afar kalena ay gelinkii dambe qabteen. 11 maxaabiisa oo SNM ah inay gacanta ku hayaan bay ciidamada saraakiisha SSC ay sheegeen, walow aysan weli soo bandhigin, laakiin waan soo bandhigaynaa bay dhan, waan sugaynaa inay soo bandhigaan haddii Ilaah yidhaahdo. Garaadada ayaa inta badan ogolayn maxaabiista la qabtiyo inay la hayo oo teesha kale iyo waxaasay diidayaan iyo inay niyad jabiyaan hooyooyinkii iyo aabbayowgii laga soo khalday dhalinyaradan, saasay diidayaan. Waxa weeye garaadadu wax badan bay xeerinayaan, maadaama dagaal foolka foola u jira, haddana wax badan oo tolnimo ah ayay xeerinayaan. Marka inta badan warbaahinta oomay ogolaan, meydadka xataa way diideen in waxa weye sawiraan laga qaado. Saraakiishu waxay dul istaagayaan mar walba meelihii ay ka carareen, meydadka ay ka cararaan, dhaawacyada ay ka cararaan. Laakiin garaadadu waxay dhaheen waxaad dishaan waa disheen oo xabadda ku dhinta, wixii aad dhaawacdeen isbitaalada si toosa u keena, sawirna yaan laga qaadin, maxaabiistaad qabataanna sawir yaan laga qaadin, xuquuqdooda ha la ilaaliyo. Ilaa meeshu waa dowlada, waa la iskula xisaabtama hadhow, waa maamul madaxa, waxa weye maamul goboleed weeye, hadhow waa la iskula xisaabtama beesha caalamka iyo xuquuqul insaanka, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo howlo badan baa jira. Marka qayb istiraatiijisan weeye oo dhinaca asluub ahaan maxaabiista iyo meydadka iyo in la ilaaliyo diiniyan iyo waxa weeye caqliyan iyo dastuuriyanba wax waxa weeye waa wax fiican weeye oo maarata ay dastuurkii diintu bayna faraysa weye. Almuhim, shalay marka jabka gaadhay, maanta wax af looga sheekeyn kara maaha. Indhihiina ayaa inugu daliila, indhihiina ayaa inugu daliila. Hooyooyinka intaa leeg waxa ka oohiyey, waxa ka miraadiyey, waxa ka ilmaysiyay ayagoo calanka waxa weye Somaliland huwan, waad iska garan kartaan. Horta nimankii intaasay shalay ka faa'iideen. Saldhigyadii waxa weeye toga Maraaga ay kaga sugnaayeen oo dhanna waa laga qabsaday. Halkaasaa shalay lagu kala nastay oo xalay lagu kala hoyday. Iyaguna wixii dhaawac qaadan kareen ay ku qaateen, wixii meyd ahay oo horay ay marka hore jiiteenna way jiiteen. Laakiin meeshii waxbaa saa u daadsan oo saraakiisha SSC ilaa iyo xalay ay sheegeen inay maxaa kaa soo horeeyey hees intay u shideen ay waraabaha kaga celinayeen, waraabaha ayay kaga celinayeen inta loo soo jaanisanayay xabaalwareedyo meel u aasayo oo inta laisu soo ururiyo halkood la gelinayo. Maxaa kaa soo horeeyey baa record looga shiday si ruwaagu oga leexdo. Halkaasay horta xaalkoodu marayaayoo shalay nimankii meydadka xataa way qaadan waayeen, meydadkoodii way qaadan waayeen, way ka carareen. Dagaalkii shalay horta xaalkiisu waa sidaa ee rasmiga iyo xogtiisa ugu dambeysay waa halkaa. Maanta magaalada Laascanood waa sidee xaalkeedu? Maanta magaalada Laascanood waa degan yahay. Duqaymo saacado socday baa jira oo dhinacyadu isku adeegsadeen, laakiin khasaare ka dhashay weli lama cadaynin. Wararkeena dambe ayaana kusoo gudbin doonaa, laakiin xaalka guud ee gudaha magaalada waa degan yahay hadda waqti xaadirkan oo aroor hore ah oo gelin hore ah, xaalku waa degan yahay. Warar muuqaaladeena dambe ayaana kaga warrami doonaa haddii wax ay soo kordhaan, insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay ciidamada SSC, waad guulaysateen, waad guulaysateen, guul taariikhi aad gaadheen. Wax yar baa inii dhiban, inta inii dhiban cagaha dhulka kusii haya. Nimankaas waxaa weeye argagixisada ee soo duulay ee ku jabay dagaaladii 8da bilood ee dagaal aan garanaynin inay madaafiic meel fog kasoo tuuraan mooyeene ee fulay dagaalame ee waxaa weeye aan gobanimo dagaalami karin. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allahu tacaala, in meesha looga saaro, in meesha looga saaro. Way cararayaan kollaba dhabarka laga toogto. Inta yaree ku harsan Gooja Cadde ee wada muraalka Ee dhismuraalka ee daroogada lagu waxaa wada dhadhacaya say usoo jeedeen ulahaayeen nimankeesi ma inugu soo socdo ulahaayeen, iskaga ilaalinayeen iyaga wada qaadiraysan. Nimankaas waxaan rabnaa in intaa ku jirta meesha loogu aaro, shuhadadii Laasacaanood ku dhimatay in loogu aaraan rabnaa. SSC iyo saraakiishooda saa intaasaan ka sugaynaa, insha Allahu tacala, waanad ku guulaysan doontaan idamka Ilaah. Mid waxaan leeyahay markaa hooyooyinkaas ilmaynahaya, wiilashiina rag baa lacag siistay, rag baa ku khamaaray, rag baa guryo cadcad ka dhistay, rag bay ilmahooda wax ugu bartaan. Wiilashiina dhegaysta, dhegihiina fura. Wiilashiina rag ilmahoodu jaamacada qaaliga ay dhigtaan ayaa waxa weeye yay ilaaliyaan. Rag waxa weeye wiilashoodu meel nabadgelyaa iyo wadama waxa weeye waddamada waaweyn ee caalamka ay u joogaan oo ay wax ku baranayaan oo nolol raaxaa ku jiraan ayaa ilmihiina loo iibsaday. Waa lagu iibsaday, lacag baa lagu qaatay, lacag baa lagu qaatay. Ilmihiina dab baa lagu shubayaa, dagaal baa laga horgeynayaa, deegaan aysan lahayn bay ku duulayaan, waxa weeye dad ay lahayn bay ku duulayaan, xaqdarray ku socdaan. Aakhirana waxa weeye waxba kama horeeyo, adduunyana dab bay ku dhammaadeen. Waa kuwaa meydkoodii meesha daadsan eed qaadan weydeen, ee raggii keenay ay ka carareen, aysan u imaan karin. Raggii waxaa weye qaran baad difaacaysaan, waxbaad difaacaysaan, huwan baad difaacaysaan, huwan baad celinaysaan. Waxaa weye ugu sheekeynaya dhalinyarada ha qaadaan hadday raggihiin meydadkooda. Waa kuwaa meydadkii meesha daadsan, meydadkii baa halkaa daadsan. Wiilashiinii idinkaad soo korsateen, caanaha soo siinayseen, soo kolkoolinayseen, mustaqbalka aad ka rabteen, aakhiriya waxa weye adduunba inuu wax inii qabta aad rabteen, oo hadday aad ka horeyso ilmahaadu waxa weye wuu kuusoo ducaynaya, sidiquu kuusoo bixinaya. Haddii adduunyada iskula joogtaanna inaad manaafacaadsatood ku nasato, ilaa adduunyuhun laba caydhiye oo markaad weynaataad ku nasataa ilmaha loo dhala oo waxa weye ilmaha loo soo barbaariya oo wax loo soo baraa. Ilmihii noocaas ahaa wa kuwa waxa weye tukuwa ku fadhanayo ee baashi waxa weeye heestu ka kor daaran tahay ee xalay oo dhan waxa weye saraakiishu ay ka ilaalinayeen iyo mujaahidiinta SSC ay ka ilaalinayeen waraabaha inuu cuno. Waa kuwa maalintii waa laga tegey oo waxa weye haadaa farfadhani. Habeenkiina waxay noqotay in record loo daaro, la yidhahdo maxaa kaa soo horeeyey Khaatuma soo maaha halkan la yidhahdo loo shido. Waxaa marka inii sheegayaa hooyooyinkaasow, waan ka naxsannahay waxaynugu dhacay, aad baan uga xunnahay waxaynugu dhacay, aad baan. Rag waa dhintaan, ninku waa dhiman karaa, laakiin in meydkiisa la aasan waayo waxa weeye waa dhimasho labaad weeye, dhimasho labaad weeye. Oo waxa weeye qof walba oy ku dhacdo oo maanta ay ku dhacdo oo damiir leh uu la ilmayn lahaa. Oohintiina kama waxa weeye waa aad baan ooga xunnahay, aad baan oola qiirownay. Laakiin ilmahaada markii lagaa soo qaadaya indhahaadu shan bay ahaayeen. Xaggee dawreysa? Xaggee dawreysa? Waxaan rabaa marka inay oon hooyooyinka usoo qaadanay inay ku tamilo qaataan hooyooyinka kale ee ilmahooda iskuullada iyo jaamacadaha laga soo qorahayo oo iska ilaaliya. War iska ilaaliya. War saasaad u ilmaynaysaan, war sida maamada ay u ilmaynaysaad u ilmaynaysaan, war saasaad u oynaysaan. War meesha xabad iyo baaruud baa ka soo horreeya, war kama soo horreyso cunto. Waxa loogu sheekeeyey waa been. Xero amniga lagu geyn baa la yidhi, xuduudahaasaad iska joojoogaysaan baa la yidhi, mishaar baad iska qaadanaysaan baa dhalinyarada loogu sheekeeyey. War waa been. Meesha holac baa ka dhacaya, holac baa ka dhacaya, holac, holac baa ka dhacaya. Ilmihiina ilaashada, ku taamila qaata hooyooyinka oynaya, ilmihiina ilaashada. War fogeeya idinkuna hooyooyinka kale gaarsiiya Soomaaliyeed iyo deegaanada Somaliland ee laga soo qorqoraya carruurta gaarsiiya, fogeeya bahalka, fogeeya, insha Allahu tacaala. Qaybta ugu dambaysa be waxaa weeye jabhadda Gacan Libaax. Waxaa isweydiinaya maalmihii ugu dambaysa xaggee ka baxday baa laleeyahay. Jabhaddu waad aragtaan, waxay soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa oo shalayto galabnimadii soo gaadhay xarunta lagu qaabilo ciidamada soo goosta ee waxa weye lagu dhaqan celiyo ciidamada Muuse Juudaan ka soo goosta. Jabhadda waxay wadaa abaabul xoogan bay wadaa, qorsho fiican bay wadaa. Ku seexda oo kusoo toosa. Qorshaha ay wado qorsho xun maaha, qorsho xun maaha. Waxaa weeye tababaridda ciidamaday wadaa, ciidamadii inay gabaabiso kasoo goostaan bay wadaa. Maalin walba saraakiil bay soo goosanaysaa, maalin walba qayb baa imaanaysa. Dad ba waxaa arkaya soo qorqoraya, waa been, ciidan ma soo goosanin. Waa kuwa adigu indhahaada arag, taliyaal sasare oo Muuse Biixi ka amar qaadanaya wey, military wey ciidamadaa soo goosta. Shalayna waxaa inii soo bandhigay RRU oo soo goosta, ciidama RRU oo kasoo goostay. Maalintii ka horreysay ciidamo Goojacadda ka goostaa gaadhay. Maalin walba ciidamaa imaada. Waynu ku faraxsannahay baan leenahay. Buurta Gacan Libaax jabhadda ku jirtaay, waxaad wadaan Dulmidiid waxay wado waynu ku faraxsannahay. Ninkaa dulmi wadaha aan iska qabanno. Markaan iska qabanno ayaan isku soo noqonaynaa oo xad aan samaysanaynaa.
SSC iyo waxaa weeye Garxajis, labadaasi maamul ah. Waxaa weeye markaasaan xad fiican samaysanaynaa. Inta xaggaa inaan raacdo, waxaa weeye xaggaa raacdo, Dhulbaantoo raacdana waa okay. Inta waxa weeye xagga soo raacdo Garxajisa oo dadkan hadda Sool waxa weye qaybaha ka tegmo, tuulooyinka ka degaa, waynu soo dhaweyneynaa. Dad walaalaynu nahay innagu. Waxaan hadda waxaa weeye iska sii xigsanaynaa. Laba la dulmiyey baa nahay, laba dulmi lagu qaaday baa nahay, laba la dhibaateeyey baa nahay, laba dadkooda tacadiyooyin lagu sameeyaan nahay. Marka intaasaan iska kaashanaynaa hadda, intaa baan iska weeshanaynaa. Hadhow inagu si un baan wax u dhamaysanaynaa, laakiin wada hawsha hore u socda, insha Allahu tacala. Nimankaas argagixisada SNM, inta xabadda anagu xagga kaga wado, idinkuna xagga kaga wada. Ha jabaan, ha kala cararaan.